Degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer ayaa laga dhagax dhigay maxad cusub ay yeelan doonto degmadaasi, waxaana maxadkan hirgelinaya qurba-joogta ku abtirsada deegaankaasi, kuwaasi oo midoobay sidii wax la taaban karo ay uga hirgelin lahaayeen degmada ay kasoo jeedaan. Dhagax dhigga maxadkan cusub ee lagu baran doono shareecada Islaamka waxaa dhagax dhiggiisa kasoo qayb galay guddoomiyaha degmada Dhoqoshay, aqoon-yahano, haldoorka iyo labeenta degmadaasi. Ugu horeyna waxaa goobtaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Cawil Nuux oo ku hadlayay afka qurba-joogta hirgelinaysa maxadkani lagu baran doono shareecada Islaamka, isagoona ka dhawaajiyey in maxadkani noqon doono mid ay ka wada faa'iidaystaan dadweynaha reer Dhoqoshay.
Anagoo ah jaaliyad ka mid ah jaaliyadahan degan magaalada, markii aanu tashanay waxaanu isku daynay insha Allah inaanu marka hore bilowno maxadka, aanu faceka hore bilowno, wixii dambena insha Allahu aanu dib kaga darno intaan awoodno, laakiin maanta faceka hore aan anagu dhaqaajino. Kadibna dee Dhoqoshoo dhan iyo muslimiinta iyo gobolkaba wixii wax ku daraya kordhinayaana ay ka qayb qaataan. Maxadku qaybihiisa hore wuxuu noqon doonaa iminka dhowr galaas baanu dhisi doonaa insha Allah. Dhowrkaa galaas markuu noo dhammaaday aanu dhammaynana waxaanu ku tali jirnaa inaanu sii wadno oo hadba wixii aanu kusii dari karnaa kusii darno ka qurba joog ahaan, annagoo haddaanu heli karno sii ballaari doono insha Allah, oo marka hore Dhoqosha ku ballaari doono, marka dambena dee sii ballaari doono oo muslimiintaba wixii aanu gaarsiin karno gaarsiin karna.
Guddoomiyaha degmada Dhoqoshay Cali Darwiish iyo qaar ka mid ah bulshada kasoo qayb gashay dhagax dhigani ayaa u mahad celiyey cid kasta oo isku hawshay sidii loo hirgelin lahaa dhismahani.
Maanta ay tahay maalin Jimcaha, taariikhduna tahay 23-kii bishii saddexaad, halkan waxaan si rasmiya uga dhagax dhigayaa maxad islaamiya oo lagu baran doono culunta diinta islaamka iyo horumarinta maxay haytay culunta islaamka, kaasoo ay ku deeqeen qurbajoog jahliyad dibadda deegaanka ah. Si dhaqsana oo loo bilaabi doonaa maxay haytay maxadkaasoo ah mid ballaadhan oo ka kooban 12 galaas oo waxbarasho iyo weliba qaybta instituutka loo yaqaana iskuulka farsamada gacanta. Taa markaan ka gudbo, waxaan ugu baaqayaa dadweynaha reer Dhoqoshay ee kale, qurbajoog iyo qolqolbajoogba, inay ka qayb qaataan horumarka degmada, sida maxadkan iyo wixii la mid ah ay kana ka qayb qaataan oo ay ka qaataan qaybta ay qurbajoogtaasu qaadatay mooyaane qaybteeda kale ay qaataan.
Waxaan kaloo mahad celinaynaa ururkaas ama qoladaa dhisaysa maxadkan. Jasaakallah khayr baan leenahay, Ilahay idinkana idinka siiyo xasanaad iyo khayr. Idinkana waa idinka mahad celinaynaa ka degaan ahaan ama ka dowlad ahaan. Wixii lagu dari karay iyo meeshii kasta halkan la jafi karana waxa weeye waa la tegayaa, oo wixiise dambe laydinku halayn maayo insha Allahu. Degaan ahaan wixii aanu ka qaban karnana waanu ka qabanaynaa, dowlad ahaanna waxaanu ka raadin karna waa ka raadinaynaa. Taana waxa weeye inaad saa ula socotaan.
Waxaan magaalada ama degmada Dhoqoshay ku dhagax dhigaynaa maxad islaami ah, maxadkaas oo ay dhigayaan qurbajoog ka mid ah qurbajoogga deegaanka. Maxadkaas maaha maxad dadka wax baranaya ama dadka hadhow dhisi doonaa la kala leeyahay, waa maxad aan ugu talagalnay degmada guud ahaan. Cid kasta oo degmada ahina way ka soo qaybgeli kartaa.
Waxaynu aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa jaaliyadan ka mid ah jaaliyadaha degmada ka soo jeeda ee maanta isxilqaamay ee dhagax dhigaya maanta maxadkan lagu baranayo kuliyadda shariicada degmada Dhoqoshay ka dhaqangelinaya. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, waanu u ducaynaynaa. Diyaar waxaanu nahay insha Allahu tacaala tallaabada ay qaadeen inaanu haddaanu degmada nahay mujtamaca degmada inaanu kala qayb qaadano oo dhiirigelintiisa iyo dhismihiisa iyo taabagelintiisaba aanu isku berbertaagno insha Allahu. Iyaguna bilowga ay bilaabeen waa man dalla khayran ka faacilihi weeyaan, qofka khayr soo jeediya iyo ka ku raaca waa isku mid weeyaan.
Wanaag idiin samaysa waa abaalguda. Haddii fa in lam tajiduu, haddaydan helayn abaalgud kale, fadcuu lahu, u duceeya.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa jaaliyadda isu xilqaantay, xilqaan la isxilqaamo wixii ugu weynaa. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin baan leeyahay. Jasaakum Allahu khayran wajisaa. Ka magaalo ahaan, sida odayaashii horeba sheegay, dee waanu guddoomanayna maxadkaa deeniga, wax weyna noo soo kordhay weeye, annaguna aanu u baahnay.
Waxaynu u mahadnaqaynaa qurbajoogta jaaliyadda reer Dhoqoshay ee ka soo qayb gashay ama soo keentay maxadkan diiniga. Marka Ilaahay baynu u mahadinaynaa.
Qurbajoogta degmada Dhoqoshay aad iyo aad iyo aad iyo aad degmada sidii loo isu kaashan lahaa ee kor loogu qaadi lahaa fakarkaa waa in aad iyo aad loo tixgeliyaa. Reerkaa inoo bilaabayna lagu daydaa, wixii dambena la dhammaystiraa.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer.